Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada barnaamijka xogaha caalamka oo maanta aan kusoo qaadan doono tirada dhimashada dadkii ku dhintay daadadka Liibiya oo aada u korortay iyo Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Ruushka oo soo riday diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Ukraine iyo khasaare ka dhashay duqeymo kala duwan oo ka dhacay wadanka Ruushka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa hay-adda caalamiga ah ee atomigada adduunka ayaa si adag u cambaareysay go-aan ay qaadatay dowladda Iiraan. Waxaa istuudiyaha igula sugan oo ila falanqeyn doona qodobadaasi Daljir Cabdulaahi oo ka mid ah bahda Ogaal TV. Aan ku bilaabane, waxaa aada u korortay tirada dadka ku dhintay daadadkii dalka Libiya oo la sheegayo inay 10,000 kor u dhaaftay. Daljir, soo dhawow. Tirada halka ay mareyso iyo xaaladihii ugu dambeeyey daadadka Libiya maxaan ka ognahay?
Bismillah, aada mahadsanta Baxnaani. Sida aan la soconnaba, isbuuca intiisa badan dalka Libiya waxaa ku dhuftay duufaan adag oo khasaare baaxad la geersiisay magaalo caan ah oo lagu magacaabo Darna iyo guud ahaan bariga Libiya. Runtii duufaantaas sida la malayn karayaba waa ka xoog badneed. Sidoo kalena waxaa xiise u sii yeela warkaas in isbuuci lasoo dhaafay sidoo kale dhulgariir xoogan oo ku dhufta Morocco. Marka maadaama ay areada ay isku yihiin la isku yidhaahdo waqooyiga Africa, waxaan dhihi karnaa musiibo xoogana ku dhuftay waqooyiga Africa, khaasatan waddankan Libya oo ah waddan sanadihii lasoo dhaafayba dowlad la-aan ka jirtay ama burbur dowladeed. Duufaantan waxaa caadiyanba lagu magacaabaa Daniel. Dhowr isbuuc ayayna waxay ka dhacaysay qeybo kamid a Greega iyo Talyaaniga. Marka wadamada badda Mediterranean kuleela, waliba waqooyiga Africa, cabsi badan maysan ka qabin maadaama ay islahayn waxay kusoo daayaysaa wadamadaas. Marka si lama filaana ayay ugu dhufatay bariga Libya, gaar ahaan magaalada Darna oo ah magaalo saaran xeebta badda dhexe. Sidoo kalena magaaladan waxay tahay magaalo oo ay uu maro webiga, waxaa la yidhahda webiga bariga Libya, oo ah biyo tubooyin waaweyn loogu qaado galbeedka. Marka khasaaruhu marba xaaladuu soo marayay, laakiin maanta wuxuu marayaa meeshii ugu adkeed oo gaaro. Sida Qaramada Midoobay ay warbixinteeda ku sheegtay, 11,300 ayuu dhimashadu maraysaa. Sidoo kalena waxaa la la'yahay oo khasaaraha sii kordhin karto ilaa dad lagu qiyaasay 11,100 qof. Ayadoo khasaarahaas jiro ayaa si dhanka kale waxaa la sheegay ereyada magaalada Darna inay ku dhinteen sidoo kale meel ka baxsan magaalada ilaa 170 qof. Marka Qaramada Midoobey warbixinteeda ugu dambeysna wuxuu ku sheegtay barakaca ka dhacay ereyadaas inuu gaarayo ilaa 100,000 oo qof. Marka ama dadka uu saameeyey haddii aan dhahnaba. Marka xaaladaha halkaasay marayaan.
Tirada dhimatay aaday u badan tahay marka loo eego dadka Libiya oo aan ahayn dad aada u tiro badan sidaan ognahay. Maxaa la isleeyahay marka tiradaasi aadka u badan way sababtay inay geeriyooto, marka laga soo tago biyo xireenada la sheegay inay go-een ama jabeen?
Run ahaantii horta waddanka Libiya waddan baaxad weyn marka la fiirsho, inkasta oo inta deegaanka ay yar tahay oo dhulkan oo la yidhaha saxarahu uu ku badan yahay. Waddanka Libiya 1 milyan oo kilomitr oo laba jibaar oo ka badan yahay, dadkiisana ilaa in ka yar 7 milyan waa. Marka iyadoo 7 milyan waddanka degan tahay, haddana haddii khasaare intaas la eego u dhaco, waa horta waa musiibaan la dhihi karaa marka si loo eego. Laakiin khasaarahan degdega laba xaaladood waa keeneen. Xaaladda koowaad oo ahayd marka duufaantu bilaabatay inay ahayd xilli habeen ah oo dadku ay jiifeen. Waxaa kale oo meesha ku jirto biyo xireennadu way jabeen mar hore ama khasaaro hore gaaray. Waxaa la sheegay 1998 inuu soo bilowday khasaaraha gaaraya biyo xireenadan ama dhulkan oo biyo ay maraan. Marka sida la sheegayo, nin xeeralaya ahay ama mar dacweeye dowladda sababta ay u dayacday biyo xireenada oo aan loo dayactiraynin. Marka runtii saddex Dhibba waa gaaray biyihii daadadka ahay oo ama kuwii roobka ahay ama kuwii roobka keenaba ahaa oo magaalada si deg deg u fatahay. Magaalada oo aan u diyaarsanayn xaaladaha noocan oo kale ah, oo magaala dhul deegaankeeda si caadi lasaga soo ahaa, magaalo qadiimana ah oo waqti hore la dhisay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa baddi inay kusoo fatahday magaalada oo baddu ay karkaarka jabsato meelo badan ay kasoo gashay magaalada.
Biyaha badda qayb ka ahaa.
Biyaha badda qayb ka ah.
wax saameynta keenay.
Haa. Waxaa kale oo warbixinada qaar ay sheegayaan in magaalada qayb ka mid a badda ay qaaddo haddana dib kale oo badda ay gashaba, sida wararku sheegayaan, oo maadaama daadadkii biyo xireenadu ay soo magaalada kusoo laabteen, inay qaadeen dhismooyinkii iyo dadkii meydadka ahaa iyo wixii dhintay iyo wax badan ay badda geliyeen mar kale. Marka waxyaabahaas isbiirsaday ayaa la dhihi karaa.
Waay, aada umahadsan tahay. Marka laga tago in waddankaasi uu yahay waddan colaado badani ay ragaadiyeen, gurmadka ay heleen dadka Libiya ka war?
Wallahi gurmadku aad u liitay, sababta oo ah waxaa ugu wacnaa dowlad la'aanta ama dowladooda ahayd dowlad taag daran. Waddankuna ilaa saddex afar qayb ayuu u qaybsan yahay. Hadda waxaa ugu dhaqdhaqaaq roon dowladda loo yaqaan Midnimada Qaran oo xarunteedu tahay Tripoli ama caasimadda waddanka. Dowladaha ugu wanaagsan ee soo gaarsiiya horta gargaarka ama musiibada kala qayb qaatay inay dadka badbaadiyaan waxaa kamid ah Turkiga oo kale, Talyaaniga oo kale, oo sida la sheegayo aan gargaarka uga qayb qaatay uun caawimaad. Laakiin Turkiga wuxuu soo gaarsiiyey dad badbaadiyaal ah oo fara badan iyo diyaaradaha helicopterska ah oo dadka lagu baadi goobayay. Marka waxaan dhihi karnaa siday xaaladdii ka dhacday Morocco kale, sida loo gurmaday ama dowladaha adduunka ay diyaar ugu ahaa inay u gurmadaan oo kale, Libiya kamaysan dhicin, iyadoo xasaradahaas iyo dhibaatooyinkaas iyo qolaba inay qolo taageersan tahay ay jirto. Marka duruufta ugu weyn oo dhacday waa dowlad la'aanta.
Ugu dambeyntii, Daljirow, ma la og yahay daadad kuwaan la mid ah ama fatahaado saan saameyntan la eg keenay horey dalkan ma uga dhaceen inta la xusuusto?
Maya, Libiya uguma dhicin. Inta badanna sida la og yahay waddamada Afrika kama dhicin daadad noocan oo kale ah. Waa dhacaan mararka qaar waddamada xeebaha oo kale ama badweynta Indiya saaran ama badda Atlantica saaran oo kale inay duufaano ka dhacaan, laakiin daad heerkan gaarsiisan kuna soo beegmay iyadoo dowlad la'aan u jirto ama dowladdu ay taag daran tahay, waddan hadda ilaa hadda Afrika oo laga diiwaangeliyey ama xaaladaas oo kale aan ognahay ma jirto.
Hore looma arkay.
Sida xogaheena aan ku hayn.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Xaaladda waddanka Libiya haddii aan intaas uga gudubno, dalka Ruushka diyaaradaha Ukraine ayaa la sheegayaa in meelo kala duwan ay duqeymo ka geysteen. Ruushka laftiisu diyaarado inuu soo riday baa la sheegayaa. Xaaladda waddankaasi iyo duqeymahan la iswadaarsaday maxaan kala socnaa ayaga?
Aada mahadsanta, Maxnaaniyo. Waddanka Ruushka, sida xogaha maanta soo dhacay ay sheegayaan, dowladda Ukraine oo dagaal ba'an oo kala dhexeeya Ruushka ayaa waxay isku day samaysay inay diyaaradaheeda duuliya aan lahayn inay gudaha u galaan Ruushka. Waxay kale ay diyaaraduhu gaareen jasiiradda Crimea oo Ruushka oo haysto, laakiin ka tirsan Ukraine dhulkeeda. Sida aan wada ognahana, muddo aan dhihi karno 7 sano ka hor ama 8 sano oo qabsaday Ruushka 2014-kii. Run ahaantii diyaaradaha oo gaaray daafaha magaalada Moscow ama caasimadda Ruushka waa laga hortagay, waana lasoo riday, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo Ruushka. Kuwii jasiiradda Crimea tagayna waa laga hortagay. Sida wararku ay sheegayaan, wax khasaaraa maysan ka dhalanin diyaarahaas oo ah duqeymo ay geysteen oo waxyeelo geystay. Nin lagu magacaabo Sergey Sobyanin oo ah duqa magaalada Moscow, warbixin oo ku qoray Telegramka wuxuu sheegay in diyaaradii lasoo riday, soo rididii ama burburkoodina uu wax khasaara uusan geysanin. Marka waxay ka dhigan tahay inaysan duqeyn geysanin, burburkoodii ama soo rididoodana aysan waxba ka dhalan. Sidoo kalena nin sargaal ah oo ku sugan Crimea, sida uu sheegay, ayaana diyaaradii halkaa lagu soo riday maysan geysan wax khasaaraha.
Laakiin dhanka kale, gobol loo yaqaano Donetsk oo ay qabsadeen Russianku dagaalkii 2022-dii bilowday ayaa duqeyn ay ka geysteen diyaaradda Ukraine. Gobolka khasaara ka dhashay. Khasaaraha ilaa hadda waxaa la sheegayaa ilaa shan qof oo dhimasha, dhanka kalena hal qof ayaa la sheegay oo dhaawaca. Marka Ukraine iyo Russia dagaalkoodu wuxuu ku dhow yahay sanad. Hadda waxaa la sheegayaa inay 570 casho oo marayo dagaalkoodu. Marka meesha uu ku dambeyn doono lama sheegi karo, laakiin qolaba qolada kale ayay isku dayeysaa inay wax gaarsiiso.
Waay, sidaa sheegtay, dagaalku muddo sanad ah ayuu ku dhow yahay, lamana filayn inuu intaan gaari doono marka loo eego awoodda layslahaa Ruushku waa uu leeyahay, maadaama lagu tilmaamo inuu yahay quwadda labaad ee caalamka, iyo Ukraine oo ah waddan yar oo qaaradda Yurub ka tirsan. Maxaa sababaa laisleeyahay in dagaalku intaa uu jiitamo?
Horta dhanka awoodda haddaan ka fiirino, Russia sida uu hore u sheegaba, dagaalkan wuxuu ahaa waxyaabaha la yidhaahdo operation kooban uu ahaa ama howlgal kooban uu ahaa. Sida uu sheegana 48 saac ayay ahayd qorshuhu inuu ku qaato dagaalka.
Ku talagalkooda.
Ku talagalka ay sheegeen. Laakiin dagaalka hadda waxa hal sano uga dhiman waa bil ama labo. Marka haddii aan eegno dhankaas, waxaan is leenahay Ukraine ayaan ahayn wixii uu malaynayay ama sidii adduunku u malaynayay. Taariikh ahaan marka la fiirsanayo, Ukraine waddan fac yarna ma ahan, waddan awood yarna ma ahayn. Russiana waxaa maanta la dhihi karo quwadda labaad adduunka u tahay waa dhanka miisaaniyadda iyo dhanka hubka nuclearka.
military
Hubka nuclearka unbay awoodda saa'idka iyo iyadoo sidoo kale wax badan oo huba samaysatay. Marka waxaa kale oo dagaalkan inuu daba dheeraada ka shaqeeyey waddamada reer galbeedka oo Ukraine dhankaas ka saaciday, ilaa haddana la garab taagana saacidaadda xagga militariga. Marka waxaan dhihi karnaa wax meesha ku dagaalamaya sida dhabta ah ma ahan Russia iyo Ukraine, ee waa Russia iyo reer galbeedka. Marka Russia iyo reer galbeedkuna hadday iswajaan, waxaan is leeyahay dagaalku ama waa daba dheeraana ama uun maalin un baa guuleysan
qolaa la buuran doonaa. Waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, dagaalku wuxuu u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka. Sidaan ognahayna, Putin waayadii dambe xulafaysigu wuxuu la waday Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Haddii Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi oo dhinaca iyo wadamada reer galbeedka iyo Ukraine oo dhinaca, dagaalku uu labadaas saf noqdo, maxaa dunida ka dhici kara?
Wallahi horta xagga quwadda isku mid maahan labadoodu, sababtoo ah waxaan dhihi karnaa Russia waddamada uu hadda oo gaashaan buureysanaya waddamo u dhigma ma ahan dhanka kale waddamada joogo. Marka laga reebo Waqooyiga Kuuriya oo ayaga aan weli saadaal ama xog dhammaystiran laga haynin hubka wax baabi'iyay haystaan, waa un qiyaas kaliya ama gantaalada waaweyn ay soo bandhigaan. Laakiin xagga ciidanka iyo marka la fiirsho dagaaladii hore ay galeenba, dagaalkii Kuuriya la dhihi jiray, waxaa la dhihi karaa waddan adag waay. Marka Russia waxay haystaa hubka wax gumaado oo mar kasta laga cabsi qabo inay isticmaasho haddii xaaladdu ay ku adkaato. Waddamada reer galbeedku waa og yihiin haddii Russia uu isticmaalo hubkaas inuusan Ukraine keliya ku koobnaanaynin, hubkaas oo garaaci doono waddamada Yurub u dhow, sida uu Ruush ku celshana dhowr jeer. Waddamada ugu horreeya oo uu hubkaas la dhici doono Ingiriiska ka mid ah. Ingiriisku marka mar kasta waa inuu xaaladda xakameeyaa markay xaaladdu faraha ka bixi rabto, iyo waddamada lamidka ahoo ka cabsi qaba inuu Ruushku uu gantaalada nuclear ku dhufto ama gantaalada maxaa la yidhahdaa wax gumaado. Marka dagaalkan waxaa la qiyaasayaa horta waa uun musiibooyinka adduunyada mid ka mid ah oo dhibaato adduunku hayso. Waxaa dhici karto in dagaalka saddexaad uu isu bedelo oo dagaalku intuu sii daba dheeraado faraha ka baxda xaaladda. Waxaa kaloo dhan kaloo la saadinaya dhici karto inay Ukraine ogolaato qeybo ka mid ah rabitaanka Ruushka. Ukraine hadda gobolka loo yaqaano Donetsk iyo gobolka loo yaqaano Luhansk iyo Kherson gobol loo yaqaano, saddexdaas gobol ayuu Ruushku rabaa inuu Ukraine ka jarto. Sida la saadaalinayo, inta badan dadkan Salaafiyiinta loo yaqaano Russianka ayaa ku badan gobolladaas, weliba gobolkan loo yaqaano Donetsk iyo Luhansk.
Sidoo kalena Russia wuxuu rabaa inaysan Ukraine ku biirin NATO. Labada shuruud haddii Ukraine aqbasho, dagaalkan wuu joogsanayaa dhanka Russia. Laakiinse labada shuruudood inay Ukraine aqbasho ayaa waxay qaadan doontaa in Ukraine burburto ama in Russia laga awood roonaado.
Waay, aada mahadsan tahay. Dhanka dowladda Iiraan, hay-adda atomikada adduunka waxay cambaareysay go-aan ay qaadatay dowladdaasi Iiraan oo ahaa in guddigii korjoogteynta ama la socodka bacriminta nuclearkeeda ay xayraad kusoo rogtay. Maxay hay-addaasi sheegtay arrimahaas Iiraanna ay ka tiri?
Aada umahadsan tahay. Runtii hay-adda atomiga adduunka oo loo soo gaabiyo IAEA, oo ah hay-ad inta badan ay leeyihiin ama maxaan dhihi karnaa awooddeeda ay leeyihiin waddamada nuclearka iskale, qaramadoodana hoos tagto. Hay-addaas waxay inta badan la socotaa xaaladaha waddamada nuclearka laga ilaaliyo iyo waddamada nuclearka inay samaysan looga shaki qabo ay baaritaan ku samayso. Runtii 2015-kii heshiiskii ka dhacay Geneva, runtii 2015-kii heshiis ka dhaca Brussels oo waddamada quwadda nuclearka haysto iyo Iiraan ka dhexeeyey, heshiiskaas waxaa lagu heshiiyey Iiraan inay dhinto boqoleydeeda nuclearka ay bacrimiso, xaddi 20 ka hooseyna ay gaarsiiso. Marka arrinkaas heshiiskaas waa la gaaray oo Iiraan waa aqbashay dhankeeda. Laakiin shardiga la socda wuxuu ahay hay-addan khubaro ka socdo inay kormeeraan warshadaha hubka. Waxaa kaloo heshiiskaas ka mid ahaa in warshadaha hubka qayb ka mida la baabi'iyoba oo intooda badan weliba la baabi'iyo. Qorshuhuna wuxuu ahaa inay Iiraan joojiso guud ahaan samaynta nuclearka, laakiin heshiisku wuxuu ahaa in tartiib tartiib loo dhimo. Heshiiskaas Iiraan way aqbashay, khubraduna sida ay xogta kusoo gudbinayeen Iiraan inay ku socotay jidka ay sheegayeen dhowr sano. Laakiin markuu yimiday Trump, wax kasta waxaa isbedelay, wax badan isbedelay, wuxuuna ka laabtay heshiiskii. Iiraanna waxay sheegtay inay ka bixi doonto iyadan dhankeeda oo ay 90% gaarsiin doonto bacriminta nuclearka. Taas hanjabaad u badneed, laakiin wadamadii kale ee kula jiray heshiiska ayaa sheegay inay kusii nagaanayaan heshiiska. Iiraanna waxay ka codsaday inay xaalad dejiso. Marka waxaan dhihi karnaa 2020-ka ilaa hadda, 3 sano, Iiraan ulbooce uu ku tubaysay inay ka baxday heshiiska.
Heshiiskaas.
Ugu dambeyntiina waxay soo saartay bayaan ay ku sheegaysa inay joojisay wada shaqaynta hay-adda atomikada adduunka ila laheyd, sidoo kalena ay xayiraad kusoo rogto dad khubaradii kormeerka sameynaysa. Marka go-aankaas Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bayaankaas soo saartay, weliba iyadoo ku hadashay luuqad adag oo ah inaysan suuragal ahayn inuu heshiiskaas socdo. Marka Qaramada Midoobay, hay-addaas atomiga adduunka u qaabishan ayaa saakay oo Sabtiya waxay soo saartay jawaab cambaareyn ah ee ku sheegaysa Iiraan inaysan xaq u lahayn inay go-aankaas gaarto. Ugu dambeyntina codsi ayay u jeedisay in wadahadal la sameeyo oo khubaradu ay shaqadooda sii wadato.
Heshiiska dib loogu laabto. Iiraan marka maxay u cuskatay joojinta ama maxay ku sheegtay inay uga baxday heshiiska?
Iiraan waxay u cuskatay in cunaqabatayn lagu sameeyey oo Maraykanku oo ilaa weli cunaqabatayn ku hayo xagga beec mushtarka iyo waxyaaba fara badan xagga nolosha ah, iyo inaysan soo iibsan karin wax kastay u baahan tahay. Marka heshiiskii 15-ka la gaaran waxaa ka mid ahaa in Iiraan loo fasaxo wixii ganacsi ah, waxyaabaha ganacsiga dhoofisan aan la hor istaagin. Marka sida aan la soconnaba, bilihii lasoo dhaafay Maraykanku xataa mar wuxuu u gaaray inuu yidhaahdo maraakiibta qaado shidaalka ee Iiraan ayaan afduubanaynaa. Sidaan ognahayna markab shidaal ayaa wuxuu ku xiraya Maraykanka ilaa dhowr sano oo laga qabtay. Marka waxaan dhihi karnaa Iiraan waxaa laga cunaqabateeyey cunaqabateynta hore loogu hayay ayaa lagu sii waday. Ayaduna waxay go'aansatay inay cadaadis dhankan ka samayso.
Waaya, ma la dhihi karaa marka Iiraan intaysan heshiiska ka bixin waxaa horey heshiiska uga baxay wadamada reer galbeedka, maadaama cunaqabateyntiina aan laga qaadin, cadaadiskiina lagu sii kordhiyey? Marka Iiraan xaqay u leedahay inay hadda ka baxdo, ma la dhihi karaa?
Wallahi dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda angalkaas Kama wada fiirinayaan. Maraykanka ayaa si toos uga baxa sida shaac ah. Wadamadan kale waa ku jira Ingiriiska, Faransiiska, wadamo badan oo ayaa kula jiro, Russia, Shiinaha. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa kaloo kamid ah heshiiskaas qayb ka ahaa Jarmalka oo in badan waqtiyada u dambeeyaba soo wada in Iiraan heshiiska ay ku nagaato. Marka haddii laga fiirsho dhanka Iiraan, waa sax inay heshiiskaas ka baxdo. Laakiin marka dhanka laga fiirsho haddana waxaa imaanayso in wadamadii kale ay isku dayayaan in xaaladda ay wax ka bedelaan. Iiraanna waxaan dhihi karnaa 100% weli cunaqabataynta laguma soo wada celin, sababtoo ah Russia waa la ganacsayaa, Shiinahoo kale, wadamo badana weli la ganacsado. Marka dhanka Maraykanka iyo dhanka reer galbeedka qaybo kamid ay ka haystaa.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa ka dhalan kara marka heshiiskan ay ka baxday Iiraan iyo cambaareynta hay-addu ay soo saartay?
Waxaan dhihi karnaa waxaa ka dhalan karo horta Iiraan heshiiskii weli waxay u egtahay inay hanjabaad tahay, aysan si rasmi uga bixin. Hanjabaadaasna waxay ku rabtaa inay at least ku hesho gorgorta. Maraykankana kulley hadda waa ognaa xisbiga hore oo heshiiska la galay Iiraan oo dimuqraadiga maamulo. Waxay u eg tahay Iiraan in miiska wadahadalka si loogu soo celiyay ayaa cadaadiska marka loogu sameeyey.
Gorgortani ka wada.
Gorgortankana wuxuu ka bilowday marka Iiraan, xukuumadda Donald Trump ayaa waxay codsatay in Iiraan lagala hadla gantaalada, maadaama lagala hadlay, lagala heshiiyey nuclearka, gantaaladan balastiga ay samaysato in la joojiyo. Gantaaladiina heshiiska hor maadaama isku jira Iiraan waa kasoo horjeestay. Marka waxay u egtahay Iiraan in miiska la keeni doono hadday suuro gasho, waxna laga dhimi doono wax hadda ay samaysato. Dhanka kalena waxaa dhici karta haddii taas la diido in hawshu halkan kasii socoto oo xaaladdu sidii Waqooyiga Kuuriya ay kusoo biishoto.
Oo Iiraanna go'doon.
Ha, go'doon noqoto. Hadday quwadeedu gaartana at least ay ka fara baxsato Maraykanka.
Sida Kuuriyada Waqooyi oo kale.
Sida Kuuriyada Waqooyi oo ayada nafskeeda Kuuriyada Waqooyi weli awood ay ma yeelan ay waxay rabto ku samayn karto.
Laakiin xoogaa isku
laakiin ayadu Maraykanka waxba kalama hadasho.
Waay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Daljir Cabdulaahi oo kamid ah bahda Ogaal TV. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Xogta Caalamka oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa saaxiibkay Xasan. Waxaa sidoo kale igala qayb galay Daljir Cabdulaahi. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.